Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Fariin Kaaga Timid Rabbiga,
xalqadii sagaalaad.
Barnaamijkeena maanta aayaddan kusoo qaadanaynaa waa aayadda sagaalaad ee fi suurati Inshiqaaq: latarkabunna dabaqan can dabaq. Waxaad mari doontaan marxalado kala duwan ama kala gedisan. Aayaddan waxaan ka faa'iidaysanaynaa in qofka bini aadamkii maro marxalado kala duwan inta uu ku sugan yahay meertada nolosha. Caafimaadka inuu cudur xigi doono, cudurkana uu caafimaad xigi doono, faqriga iyo wax la-aanta inay xigi doonto qaninimo iyo barwaaqo, isla markaana ay sunnaha nolosha tahay in qofka bini aadamkii aanu xaalad keliya noloshiisa wada laasimin. Siduu Ilaah subxaana wa tacaala mar kale Qur-aanka inoogu sheegay: inna maca alcusri yusra, inuu culays kasta xigo fudayd, dadkuna ay u dhexeeyaan baahi iyo badhaadhe, cudur iyo caafimaad, leelleel iyo ladnaan, iyo kala tag iyo kulan, isla markaana ay tani tahay sunnaha nolosha. Saa darteed, haddaad ku sugan tahay xaalad aanad waqti xaadirkana jeclaysanayn, waxaad ogaataa inuu sunnaha Ilaahay ee rabbaanigii yahay inaanu qofku noloshiisa xaalad keliya wada laasimin ama aanu xaalad keliya ku wada sugnaan. Waa dhambaalka inoo sido aayadda sagaalaad ee fi suurati Inshiqaaq: latarkabunna dabaqan can dabaq.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.